Magacaygu waxa weeye Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Jaamac, kana soo jeeda isimada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaan rabay in yar inaan mataqaanaa dul istaago doorashadii ka dhacday golaha deegaanka magaalada la yidhaaho degmada Qandala. Baan rabay inaan xoogaa yar dul istaago. Sababtu waxay tahay, golo wasiiraa tegey, guddoomiye gobol baa tegey, odayaal baa tegey, doorashaa ka dhacday, council baa la sameeyey. Councilkaa la sameeyey, waxaa dhacday councilkaa la sameeyey, councilka intuu ahaan jiray in dheeradaa lagu daro. Ha lagu daro, dadkii deegaanka wax lagama weydiin. Councilkina waa lagu daray, deegaanka wax lagama weydiin. Deegaanka degmada Qandala hal qabiil keliya ma degana, qabiilo kala duwan oo reer Baryaa degan oo degmada ku mataqaanaa hoos tagta, oo tuulooyin badan, ilaa 45 tuulo meelaha baa jira. Degmooyinka degmadaas tuulooyinka hoos tagoo dhan qabiilo kala duwan baa degan. Haddee degaan kasta oo wax doorasho ka dhacaysana, waxay ku qurux badan tahay dadka deegaanka degan in wax laga weydiiyo. In dad gaar ah ay wasiirada la kulmaan oo haddana si gaar ah wasiirada doorasho u qabtaan, haddana xibnihii dheeraad laga dhigo, haddana dadka deegaanka degan ay qatan yihiin, wax qurux badan maaha. Arrintan horaan kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha, dhowr jeeroo kala duwan baan la kulmay. Arrintan Qandala waa kala hadlay. Waxa weeye hadda Puntland waxyaabaha ay ka jira waxa weeye xisbiyaa la sameeyey, doorashooyin baa laga sameeyey xisbiye ah. Arrin aad iyo aad mataqaanaa dee horumar ah u ah oo Puntland oo horukac u ah oo Soomaalida kaleeto o dhan xataa mataqaanaa dee ay kaga duwan tahay waa gobollada Soomaaliya kale. Sababtu waxay tahay golaha deegaanka xisbiye lagu tartamaya, markaasaa golo deegaan lasoo dooranaya, markaas haddana guddoomiye dooranayaan ayagoo xisbiye ah, xisbiye kala duwan ka imanayaan. Arrin aad iyo aad u farxad badan wey. Saddexda degmo, degmada Eyl, degmada Qardho, degmada Ufeyn. Hadda maanta marka maxaa ka hoosgareeyay degmada Qandala? 2 sano kahor councilkaanu ka hadlaynay oo dhabana cad aanu la hadalnay 19-ka, 20-ga, 21 aanu kala hadalnay arrintan degmada Qandala, in ayadoo golo deegaan doorasho la aaday oo xisbiye ah, maataan la sugo markay tan dhacdo, maatan golaha deegaanka mataqaanaa loo sameeyo. Ma habboon arrintaas. Arrintaas wasaaradda arrimaha gudaha waa ku degdegtay. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, guddoomiyaha gobolka waa ku degdegay, wasiirar kaleeto maraya waa ku degdegeen. Sababtu waxay tahay waa in degmada Qandala dadka jooga oo odayaasha la waraysto horta hore sidee loo degan. Warqad baa la soo qoray, warqaddii baa la soo gudbiyey, dad ilma adeera ama isku heeba ama isku jifiya baa laga mataqaan lasoo wada qoray. Marka arrintaas annaga aad baan mataqaana uga soo horjeednaa ka odayaal ahaan. Waxaanu rabnay tixgelin in la sameeyo dadka. Xataa markii doorasho la sameynayo ama golo deegaan la sameynayo, nidaam loo mari jiraa jira, stable in mataqaan la boobo oo kuraasta qaybtood la boobo oo qabiilada qaybtood la boobo oo mataqaanaa si aan qurux badan la sameeyo, aad baan uga soo horjeednaa. Waxay qurux badneed odayaasha dhaqanka in wax la weydiiyo, waxay ku qurux badneed culummada in wax laga weydiiyo, waxay ku qurux badneed dadka deegaanka degan in tuulooyinka la maro oo in deegaanada la maro. Waxa weeye guddoomiyaha la doortay, guddoomiyaha la doortaana waxba ka oran maayo, nin aanu aqaano saaxiibkay buu ahaa, laakiin processka golaha deegaanka lagu keenay baan saxsanayn. Taan diidanaha waa taa anigu ama dadka deegaanka ay diidan yihiin. Arrin habboon ma aha in dib loogu noqdo arrintaasi, fiiro gaara la sameeyo. Guddoomiyaha gobolka arrintaa uu ka fiirsado, Cabdisamed aad iyo aad abwaan, arrintaa uu ka fiirsado oo arrintaas mataqaana dib loo mataqaanaa loo milicsado, aad ugu habboon tahay. Sababtu waxay tahay doorashaa socotay, mid kaleeto hoosgelisaa timid. Aad ba annaga waxay noogu noqotay waxaan la yaabno, aad bay aan la yaabnay, mana qurux badnayn arrintaasi. Waxa weeye dhowr jeer hore arrintaa ka hadalnay oo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka aan iska aragnay. Arrin habboon ma aha, waanu ka digaynaa in gobollada kale iyo degmooyin kale saasoo kale la sameeyo. Aad baanu ka digaynaa. Tan laftigeeduna in fiiro gaara la sameeyo oo kuraasta dadka ka maqan, kuraasta xaqa ay u lahaayeen in dib loogu celiyaa, in hal jifi iyo reer iyo hal qoys keliya saa uga mataqaanaa kuraasta laga soo buuxiyo. Xataa sumcad reerka uma aha, dadka deegaanka deganna sumcad uma aha. Waa in miiska la iska wada arkaa, qabiilado dhan iska wada arkaan baan qabaa. Degmada Qandala dadka degan aad baan u salaamayaa, dadka mataqaanaa deegaanka ku aftirsana aad baan u salaamayaa, iyo gobolka Bari, reer Puntland oo dhan aad baan u salaamayaa. Dalmar Media aad baan u mahadsantihiin sida gaarka ah oo shacabka aad xogta iyo mataqaanaa arrimaha bulshada ula wadaagtaan.
Dee maalin kasta dee waxbaa dhacaya oo maalinba xog cusub baa imanaysa, sida mataqaanaa xaqal la'aanta ah oo sida mataqaanaa dhammaystiranaha shacabka ula shaqaynaysaan ama odayaasha ula shaqaynaysaan, aad baa ugu mahadsantihiin 100% aad baa idinkugu mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Billahi.